Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Bishaar Aadan Geeda, ayaa xariga ka jira xarun cusub oo subermarket ah laguna magacaabo Irmaan oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Munaasabadda xariga looga jiraya ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka Irmaan Subermarket iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo. Axmed Nuur Muunye, maamulaha subermarketka Irmaan, ayaa ka warbixiyey subermarketka, adeegyada laga heli karo, waxyaabaha ku dhaliyay hirgelintiisa.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan aan u diyaarinay furitaanka xafladda Irmaan Supermarket. Waxaan ugu dhaliyey inaan supermarketkan furno markaan aragnay baahida magaalada ay u qabto supermarket noocan. Alxamdulilah, markaasaa waxaan ku talagalnay inaan supermarket magaaladii aan keenno, waana keennay. Waxaan leenahay reer Kismaayo, soo dhowaada, Irmaan Supermarket ku soo dhowaada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Jubbaland, Bishaar Aadan Geeda, ayaa isaguna munaasabadda xariga lagu jiriyay xarunta cusub ee subermarketka Irmaan ka hadlay.
Maanta waxaan xarag jarnay Irmaan Supermarket oo sidaad arki doontaan ah international standard. Taasi markuu Irmaan laga furay Kismaayo waxay caddaynaysaa in maalgashiga ama ganacsatada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay maalgashtaan waddanka haddii ay arkaan maamul ama nidaam ka turjumaya system, maxaan ku irahda, ama environment suurtagelin karto in la maalgashto. Sidoo kale Irmaan waxay ku soo aaday iyadoo la ansixiyey sharcigii maalgashiga ee Jubbaland, xuquuq badan siinaya maalgashadayaasha ama Soomaalida ah ama ajaanibta ah. Sidaa arki doontaan ama aan anigu indhahayga ku arkay, Irmaan Supermarket wuxuu leeyahay sectionadii ay lahaayeen supermarketyada adduunka ku yaala. Khaasatan dadka waxaan leeyahay qurbaha ka yimi, xitaa waxaan la kulmay, maxaan ku ihahdaa, sonkor, biskitkii sonkor la-aanta ahaa ama, maxaan ku ihahdaye, sonkortii loogu talagalay dadka diabetica ah. Waxaan isleeyahay waxaa laga doonan jiray markay ugu dhowdahay Muqdisho ama haddii kale waddamada deriska ah. Waxaa kaloo meesha yaallo aan kula kulmay dee alaabtii aad ka iibsan jirteen Sainsburyga iyo Tescoga iyo shopping mallada waaweyn ee caalamka. Taasi waxay caddaynaysaa in Soomaali ay maanta soo kabsanayso oo businesskii lagu dhiiranaya. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka Irmaan Supermarket siday ugu dhiiradeen maalgashiga ay sameeyeen. Sidaas oo kale waxaan ku dardargelinayaa ama aan ka codsanaynaa ama aan usoo jeedinaynaa ganacsatada kale Soomaaliyeed inay maalgashi sameeyaan. Soomaalida inta badan waxaan ku naqiino heritage u ahayd in qof markuu wax keeno wax lamid ah in laga daba keeno. So waddankii waa nagu filan yahay, qof walboo naqshad gooni ula imaan karaa. Waxaan codsanaynaa ama aan soo jeedinaynaa in businesska uu noqdo mid dhiirigeliya kii kaa horreeyey, aysan noqon mid niyajabiya. Maanta walaalkaa hadduu Irmaan furtay, sectionadaa sameeyey, adna fikirkiisii lamid ah la imow, ka dhinac furo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.